Maanta waxaan doonayaa halkan shir jaraa'id in aan ku qabto. Shirkaa jaraa'id marka ugu horraysa waxaan hambalyo u dirayaa dhallinyarada reer Sheekh, dhallinyarada reer Saaxil, waxaan leeyahay reer Berbera iyo dhallinyarada Abdaal. Runtii waxaan idinka mahadnaqayaa casuumadda ay casuunteen ee aad tidhaahdeen inaanu maris aragnaa baan doonayaa. Laba jeer oo horena way jirtay ina casuumada ii soo dirteen oo aan baajiyey. Maanta hadday tahay maalintii saddexaad waan idinka aqbalay, waxaanaan idiin imanayaa sanadka cusub ayaan idiin iman doona haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin waxaan doonayaa saddex qodob oo yaryar inaan halkan idinka soo gudbiyo. Qodobka koowaad waxaan idiin sheegayaa maalintii aanu Berbera qabsannay 7 casho kadib, doontii ugu horraysay ee Berbera noogu timi maalintaanu Faqash ka qabsannay waxay ahayd doon ka timi Cadan. Doontaasi waxay sitay food staff iyo emergency, dawood emergency ah ayay siday. Laba nin baa la socday oo ah jaliyadda Cadmeed. Dareenkii maalintaas ayaan doonaya inaan idin xasuusiyo. Labadaa nin toos waxay uga yimaadeen Ingiriiska, dabeedna jahliyadday ka soo kaxiyeen doontaas siday cuntada iyo maxaa idhahaa dawada. Markii Berbera anaa joogay, sarkaalkii joogay markaa maalintaa dekedaan ahaa. Markii ay ku soo xidheen sujuud ayay way salaad bay tukadeen, aad iyo aad ayay salaad bay markii ay tukateen ayay ooyeen. Oohintii baanu ka aamusiin kari weynay. Labadii baasaboore Ingiriiska haysteen bay halkii ku jeexjeexeen. Farxaddii iyo himiladii dadku maalintii dalka la qabsaday siday ahaayeen baan idiin sheegaya siday ahayd. Doontaa magaceeda haddii aan idiin sheego waxaa la odhan jiray Yaasmiin, naakhuudahana waxaa la odhan jiray Elyaas Yaxya. Warbixin dheer oo aan buuggayga xusuus qorka aan kaga qoray ayaan hayaa oo aan idinka warramay markaan isku nimaadno. Nimankaa jahliyadda ahaa ee Ingiriiska ka yimi Cadan soo maray ee dawada soo qaaday, qiiradii maalintaa ku jirtay baasaboorradii Ingiriiska ahaa bay jeexjeexeen. Maantana waxaynu ognahay sida maantana dadkii jaamacadaha ka baxay ay u tahriibayaan iyo niyad xumadooda iyo bulshadii niyad xumada ku dhacday. Markaa halkaa waxaan idiin sheegayaa dadku maalintaas rajadii ay qabeen maanta mid ka duwan bay qabaan. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa 26-kii Juun 1991 Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo wasiir la odhan jiray Duqsi oo ahaa cadaaladda u qaabilsanaabaa noogu yimi Berbera. Khudbaddii waxaan ka xasuustaa ninkii la odhan jiray Duqsi wuxuu yidhi 1960gii 26-kii Juun baan halkan taagnaa oo aan ka khudbaday sidaan maantoo kale uga khudbadaynayo. Dadku maalintaa 60kii ayay guryaha Berbera ka cadcadaayeen, dadku maalintaasu ka dhar cadcaddaa. Allaahuma salli calaa Maxamed, maalintaas ayuu dadku ka yididiila wanaagsanaa. Maanta oo uu dalku xoroobay maalintaasay ka wanaagsan. Aniguna waxaan maanta leeyahay 91-kii maalintii aanu Berbera qabsannay rajadii la qabay iyo dadka maanta rajada ay qabaan maalintaa ayuu dadku rajo wanaagsan qabay. Waxaasna waxa sababaya maamul xumadii u kala dambaysay ee ilaa maanta haysata. Marka waxa weeyaan dalkanna dadka Ilaahay ku abuuray dad cid kale qarankan usoo dhalan maysa. Dee maanta dhallinyarada, annaguna odayaashii baanu maanta maraynaa, idinkuna dhallinyaradii baa tihiinoo halkaas ayaynu kaga bogan doonaa wixii aan afkaar qabo. Waxaan kale oo maanta aan idiin sheegayaa waxa weeyaan lama quusto, in la quusto maaha, dadku inay dalkooda ka tahriibaanna maaha, laakiin waxa weeyaan waynu kala bogan doonaa. Wixii dalka maanta halku xaaladda dalku maraysana waynu iska waraysan doonaa. Maalintaas wixii raje la qabay markii aynu dalka qabsanay rajadii la qabayna waynu ka sheekaysan doonaa. Idinkuna waa mahadsantihiin. Labadaa jeer ee hore ee aan idiin iman waayena waxyaabaha aan idinku iman waayey waxa aan aaminsanay iminkadan laftigeedana warwarigaga jira inaanay dadku rajadoodu maanta waxa weeyaan hadalkii maalintaa dalka la qabsaday dadku afkooda iyo uurkooda isku mid buu ahaa. Laakiin waxa weeyaan maanta bulshadii waxa weeyaan cadaadis badan baa ku dhacay. Sidii faqashtii marigii la odhan jiray marka wax laga hadlayo in albaabada xidhanno oo kalaa maanta uu dalku marayaa. Waxaan idiin sheegayaa laakiin ha niyad jabina. Dalkeenna waxa weeyaan maanta wuxuu u baahan yahay isbeddel dhab ah. Isbeddelkaa dhaba ma doonayno sidanuu maanta uu yahay. Waddada loo marayo iyo dariiqa loo marayona waxa weeyaan ama ha noqoto in aynu dowladda maanta jirna aynu toosinno Ama ha noqoto iyadoo maanta siyaasadduba cakiran tahay oo aynu ognay inay doorashooyinkana xidhmeen. Waxa weeyaan wixii aynu ka fursan weyno ee aan, maxaa idhahdaa, ee aan dalkana aan uga sii darahayn, laakiin dee sida uu dalkan u sii jirayo masiirkeeda ah ayaynu iska waraysan doonnaa. Kiliibkan aan idiin soo duubay ku kala bogan mayno, laakiin wuxuun baan idiin sheegayaa in xaaladda maanta dalku uu marayo, maanta dhallinyarada talaa u taallaa. Maalintii annagu dalka la xoreynayay waxaa la lahaa dhaqaajiya dhiigga dhallinyarada dhurwaaga dhulkeenna ka soo dhiciya. Maalintaasuna maalin bay ahayd, maantana maalin. Marka waxa weeyaan maanta maalintaa haddii xabad wax lagu badbaadinaya, maanta waxaa loo baahan yahay horta in cod wax lagu badbaadiyo hadday suuro gasho. Haddii ay suuro geli wadana, dee tala kale ay noo taalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.